Muqdisho ilaa maxay ahayd Hargeysa ilaa Berbera. War maxaad iga rabtaan Daaroodow? Luuqyada teleefanadoodu ku jira abtiyo. Wallaahi nin hadda aniga aan maxay ahaydaytay reer Ogaadeenoo soo gala lifeka oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaayey, gabyaa ah, wuxuu ku dhahaa iidoorkii waa soo doqomada ahaa ee waa laaye fududaa, calankii baan u geeyey. Ogaadeenow, anagu sacad haddaan nahay idinkaanu idin nahay. Iidoor haddaan goorta ka soo gooyey oo Soomaaliya ku soo xiray xalay habeen horuu lahaa aan Soomaaliya ku soo xiray, maxaad iga rabtaan? Iidoorkii waa laa oo faqashta idiin yaqaanay. Waa anigaa saaxiga iyagaa saaxiga keenay oo maanta Xasan Sheekh hala difaaco iyo Xasan Sheekh hala yeelo waa iyaga ku haya. Kii abtigay ahaa ee ina Cali Waraabee waa laa ee lahaa 2 sano ka hor lahaa Hawiye xamaaliyey waxay u ahaan jireen uulaaye abkood iyo isirkood ma talin. Waxay ahaayeen dameero la rarto. Hawiye waa tii sid u caayayey, waa kii shalaytoola lahaa ciidamada aanu ku darno Muqdisho. Isaga iyo Muuse waa wada shaqaystaan abtiyo, waad og tahay Muuse u shaqeeyaa iyo reerka Habarawal waa basaas Garxajis ku dhex jira. Waa anigii ku lahaa waa kala soo istaagay daraato ciidamada Somaliland ha lagu daro kuwa Soomaaliya, Xasan Sheikh ha la difaaco. Maxaa abtiyo kaaga baxay hadalka?
Maxaa kaaga baxay? Waa kuwa caddaanbe, waa caddaane.
Waxaa caddaatay Muuse iyo asaga iyo reerka Habar Awal in maamulkii isagana la yiri maamulka waxaa qayb lagaa siinayaa oo xubin ka noqonaysaa maamulkaanu Muqdisho ka dhisayno. Waa kii ku dhawaaqay isagoo Hargeysa taagan ciidamada ha lagu daro ee ciidamada Soomaaliya oo hala difaaco Xasan Sheekh. Haye, hadalkaasi xaggee xagguu kaa maray?
De waa caddahay abti.
Waa kii lalahaa Abtigay Ciro waa kii lalahaa ciidamo huwanuhu wadaa, xagguu wadaa, keeru wadaa. Miyaanu ahayn shalay toole ninka la yidhaahdo ina Waraabe oo ka yiri, maxaanku yidhahdaa, Hargeysa dhexdeeda ciidanka ha lagu daro Soomaaliya? Maamulkaasi abtiyo Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, waana socday, waana dhismihiisii baa socda. Muusa ku jira, Habar Awaloo dhan baa kow ah oo ku dagaalamaysa. Cabdixaashi baa unkamay oo aasaasay. Ina Cali Waraabana xubin baa laga siinayaa, waxaa laga dhigayaa ama maxaanku idhaahdaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ayaa loo wadaa. Sheekadaasuna abtiyo way socotay, way dhammaatay. Dadkan waalan ee Habar Jeclo ee meelaha ka qaaqaaqaaqlay qaarna maxay wadeen xitaa naagihii jaqafada ahaa intay soo galaan live.
Sax.
You have two new voice messages and one saved message. To play your messages, press 1. To record a message.
Ku yidhaahdaayey Maareeye wuxuu durayey maamulka uu Muuse wato ayuu duurayey oo lahaa ama kayga Caynabaa laygu qabsan maayo. Dee ila wuu ogyahay in maamulka halkaa laga dhisayo, Cabdi Xaashi ka dhisaye, wuu ogyahay. Waa kan kashifaada reerka Habar Awalna abtigay ina Cali Waraabaa u qoolan oo waa isaga maalin walba waxay habeenkii kusoo shiraan dibadda keena subaxii. Waa ka yiri ciidamada waa laysku daraya. Marka Habar Jecloy, Habar Jecloy, reer maxaad reer ba'aad tahay, reer ba'ay, reer ba'ay, reer ba'ay. Suldaan Qaalna idinku daal siduu runta idinkugu sheegayayo xubinta iyo xogta idiin siinayey. Laakiin Dhulbahanta maanta nimanaad hawaysan kartaan ma aha, xitaa reer ka midaydnaan hawaysan karin. Dhulbahanta waa ciidanka NATO Soomaaliya reerka ugu xooga badan maanta. Soomaaliya hub haysta iyo Soomaaliya ciidan leh haddii la yidhaahdo waa Dhulbahanti. Annagoo ogaadeena ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan Dhulbahanta ku dhici karin. Saa waaba quwad kaloo Soomaaliya waa ka baxay abtiyo.
Maasha Allah. Isagu Maxamed Jaamac baa soo qabanaya. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Gandi. Marka taasina waa taa. Qaban waa. Marka waxaan leeyahay wixii reer Yurubow ee ama tahriib ku galay Ama si kale u galayo, dadka waa ilay been iyo brobagande uun aalad in lala soo gala maahe. Qofka sidee sharciga looga qaadi karaa? Waa su-aal. Nin sharci leh sidee looga qaadi karaya? Waxa ka qaadi kara waddanka aad uu joogo markuu dembi ka galo. Waddanka uu joogo markuu dembi ka galo unbaa laga qaadi karaa. Sida looga qaadi karaana waxa weeye inta la soo ashkateeyo dembigii kiiskii lagu soo oogo oo lagu soo oogo oo lagu helo ayaa la xukumayaa. Dabadeeto sidaas ayaa dabeete waddanka lagaga masaafuraya markii weliba ay ka goostaan dembigii uu falay. Laakiinse nin gurigiisa ku nool, nin gurigiisa ku nool. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga, Soomaalida kale na dhegeysanaysana waan salaamay.
Maasha Allah.
Gaar ahaan gabadhii imika kilika shanaad ka hadlaysay, asiga waa haydeenna si fiican baan u salaamay.
Sax.
Dee warka si fiican ba u dhigtay. Waxa marka taa halkaa markaan kaga baxo, waxaan kuleeyahay maanta waxa dhacday kabatalo maalkan baad maantana ka baxday.
Nacam.
Kabatalo maalkan baad maanta ka baxday iyay taagatay Maygaagle. Waxa ka socdana waa la wada ogyahay.
Nacam.
Maygaagle meesha la yidhaah waxa ka socdana waa la wada ogyahay. Mashruucii ilaa halkaa buu socdaa.
Sax.
Marka wadadan inay joogsataba waa wax musalsalo oo kolba meel inuu ka bilaabmo ayuu doonayaa oo si cimri dhararka loogu gaaro.
Sax.
Marka dadkaasi kolba meel maaragtay laga gujinaye laga mudayo, dhibtaasi waa inay iska ogaadaan. Ay ninkaa waxaa wadana waa Ilaahay haddaad taqaana naga tag ay yidhaha inay iska daayaan weeyaan haddii ayna dadkaa fallayn.
Waay.
Meel kasta ayaa la soo maro, maantana halkaabay taagan tahay, tii Eelogoyn baa taagan, tii kale Saayid baa taagan, halkan kalena waa saaba u socota.
Waay.
Marka waxa weeyaan dhinaca Soomaaliya marka la eego ama Sool iyo Sanaag marka la eego, waxa weeyaan Sool iyo Sanaag, Khaatuma waxa ay heshay nasiib, wakti fiican bay heshay.
Nacam.
Oo nasiib bay leedahay. Marka waxay heshay Somaliland oo iyadu dhexdeedii faxaysa oo iswada haysata oo madaxa iskula jirta.
Sax.
Oo la kala aamin baxay oo cidna cid aaminayn, cidna cid kale waxba ay maaragtay awood u jarayn bay iyay waktigaaba heshay. Kow, taas waa halka. Ta kale, Puntland laftarkeega waa waxaan isku nahay harti iyo waxaasi waxba kama jiraano, hoosta ayaa iyaduna ay ka kharibnayd oo Deni iyo Musabixi dhinac bay iyo wada jireen.
Nacam.
Ilmo Faroole laftarkooga lacag bay ku soo qaateen si maaragtay howlahan oo dhan ay ku burburiyaan.
Sax.
Marka labadiiba dee Ilaahay maaragtay wuxuu ka soo dhex saaray Khaatuma buu ka soo dhex saaray.
Sax.
Ilaa laba yey baa kala haysatay dadkan Khaatumo, way digbaxeen oo laba yey baa haysatay.
Waay.
Yeygii Hargeysa, yeygii Garowlaa haysatay.
Sax.
Dadku waa dad dhiigbaxay, Ilaahay baa maanta u soo heeliyey.
Sax.
Iilimaadkaana dee wixii ka dhacay iyo siday baashu u socoto waa taa Soomaalidoo dhan way u wada jeedaan oy arkayaan oo si fiican baa ninkii dhalinyarada ahaa loo soo dhaweeyey.
Nacam, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh.
Wax haa, wax dee taasi waxay ku tusaysaa Soomaalidu sida ay horta inta fiican isku jecel yihiin ee Soomaalinimada loo wada jecel yahay, wadajirka loo wada jecel yahay halkaa taa tusaysaa.
Sax.
Rag halkaa ku jiro baarlamanka ku jiro Somaliland aan iman karin, hadda aan soo adaa soo dhigi karin ayaa isdaldali garo maroor dilaacay. Lacagta ay raggaa qaadanayaanna, lacagta ay raggaa qaadanayaan ee dowladda Soomaalida iyo cashuurta ummadda laga qaaday ay ka qaadanayaanna inay xaaraan ku tahay, iyagoo khaayimaya dalkii Soomaaliya wixii u gaarteen, iyagoo khaayimaya oo meel kale oo Soomaaliya waa ka go'aynaana u shaqaynaya, taasi inay ogaadaan Khaayimiin ay yihiin baarlamanka inaa kuwaasi laga saaro, dad kaloo caafimaad qabo Soomaalida isku imaatinkeyga ka shaqeeya inaa lagu bedelo ayaa meeshaa tahay. Marka haddii ay dadka qurunka halkaa ku dhex jiraan oo Somaliland halkaa looga sacabtiriyo oo tanna ay sidan usii burburayso, dee waxaasi wax maaragtay meeshiina waa fadhini, adigana cadow baan kugu ahay. Dee waxaasi waa wax Soomaalida wixii aqliloo dhan ba ay dee ka mashiiqsanayaan, ay ka garanayaan, waa la isqariyaa markay wax kaasi yihiin.
Sax.
Doctor Somalia.
Ah.
Marka waxa weeyaan halkaasi Khaatuma iyadu danteeda haddii maanta waxay kala soo laami doonto unbaa wax u noqonaya halkaa Xamar markay tegtay. Xamarna odxa badan baa jira, odxa badan baa jira sida la moodayo iyo sacarkan maahane, khadad dabino badan baa jira, maanaha lay labalaabayaa dabinada weeyaan. Ragga hadda halkaa tegay rag caruura uma arko, laakiin waa rag wax iska garanay, waa inay soo jeedaanay wixii dantooda dadkooga anfacaya ay kala soo noqdaan meesha ay soo jeedaan. Dad soo jeeda waa inay noqdaan.
Waay.
Halkeenni baan kusoo noqonaynaa. Waxaan dee dhegaysanayay maaragtay qoladii maaragtay dhaqaalaha ka shaqaynayso, dee dhaqaalihii dee uu naga burburay yidhaaheen, maanta dee runtii bay iska sheegeen oo saddexdii bilood u dambeysay dee khalaas baan nahay yidhaah, waa sakaraad baan jeeda.
Waay.
Dee haddeeto inaa maaragtay weel la soo qaato dadkoo dhan maaragtay wax la weydiisto si ciidamadii iyo saawlihii maaragtay adeegii dadweynaha loogu sameeyo lacagihii haddeeto way kala geyn.
Sax.
Dadkani Soomaalidu horta cunsuriyad xun bay leeyihiin oo qoladan gabooriyaha la yidhaah intay meel kastiba ku maraan, haddii uu wax yar maanta midida iyagaa noo sameeya, midida taangiga gaadhiga iyagaa noo sameeya, banjaruhu waa iyaga, waxaanu gacmaha hoose oo dhan iyaga ayaa waxaa wada noo sameeya. Dibadda marka la tegana Soomaali oo dhan 90% wax ay ku baxday magaraysa gabooyaan ah.
Sax.
Oo waa la yasaa.
Sax.
Waa lagu qaabilaa oo markii halkaa lagu qaabilo ee buugga loogu qoro, marka dambena waryaata haddaad tidhaaho, wuxuu leeyahay nin Ciise aan ahay, nin Isaaq aan ahay, nin maxay aan ahay, weliba been buu sheegaya.
Waa run, waa run.
Ninkani shanabaha soo waaweynaaye ayaamahan oo dhan meesha la wado waa Habar Jeclaan u malayaa oo Habar Jecladu waa masiibo, meel kastaba way gashaa oo masiibo.
Sax.
Ciyaar maaha raggaas Habar Jecladu, ciyaar maaha horta ma gara.
Sax.
Kowda ninkaan laba wajiilanimadiisa unbaa dishay, wax kale ma dilin, laba wajiilanimadiisa unbaa dishay. Marka aanan u dhegaysanayay waan dhegaystaa qofka, inkastood wuxuu sheegaya aad diidantahay, haddana waa la dhegaystaa. Kowda.
Sax.
Waan dhegaysan jiray, waan daawan jiray, dee abuuritaan Ilaahay un baan moodi jiray anigu.
Sax.
Waxaanuu gashadayba dee maan mooday.
Sax.
Haddana Ilaahay baa khashibo oo inaan kaa yaraa jaanka quruxda badan ee iska fiican ee dhalinyarta ah iska shaqaysan lahaa ayaa waxaa dulliga isa saara. Taasi de waxay markii dambe la daba galayna reerkii ahaa inuu wuxuu yahay qofka Suldaan Dubad cid uu yahay waa la iska garanaya, waxaa doontaba haddaad maanta sheegato Waa lagu wada garanaya.
Waa run. Waa run.
Haddaad gabeeyo sheegato waxaa tahay waa lagu garanaya.
Sax.
Dee yaa tahay markii la dheer, dee Isaaq baan ahay, dee waxa meesha ku qorana waa wax kale.
Sax.
Soomaalidu iyagoo reerkaa ku faa'iiday, dibadoo dhan kaga wada faa'iidayba haddana yasaa.
Sax.
Ay si xun u yasan, xitaa gabdhahooga ay guurkii ah maaragtay loo diidaa.
Sax.
Wanaagga aan doodoonayna dee annagii baaba sidaa isku cunayno, reer reer waa laandheere, waa kan waa kidhiista lagu hayaa oo sidaa la isku baabiinaya.
Sax.
Dee Soomaalidu markay dibadda joogaan in cusuriyada waa beentooda, iyagaaba cusuriyadda ugu horeeya kow.
Sax.
Qolo kaloo xalayto waxaan dhegaysanayay magaraysaa ka timiday Xamar oo Samaroon ahaa oo halkaa garowga soo socono, sida halka Dhulbahatuhu mareen ayaan maraynaa ma yidhaah.
Sax.
Oo Jigjigaan ku soconnaa, halkaama tulka ay ku sasaabsanaynaa buu yidhaah.
Sax.
Waxaa la yidhi alcasa casa mafeeri gaalahaabaa la yidhi kowda ushu waa tani, aawo ninkeygii, aawo ninkeygii baa la yidhi. Raganimo halkaasi iyadu ninkii nina damtaamka ma kutume, waa halkaad sheegaysay, ma sii sheeg sheegee, wuxuu qaban buu qabsadaa.
Sax.
Reer unbaan de annaguna halkaa wax ka qabanaynaa oo annaga Boorama ayaan xoraysanaynaa. Boorama weligeedba dowlad ku nool bay ahayd, weligeedba dowlad ku nool bay ahayd.
Sax.
Ilaa tii Siyaad Barre dowlad ku nool bay ahayd, sidii unbay dowlad ku nool u tahay.
Sax.
Dee dadkaasina inay dee iyagu maaragtay iskoodu qaataan oo ninkaa maaragtay dibadda ku maqan hadduu maanta yimaado, ninkii Cabdiraxmaan Darawal waa kii maanta halkii looga yeedhay guurtidii gudaheega waa kii looga yeedhay.
Sax.
Waan shirnay wuu de wixii lagu shirayna dee waxbaan isla afgaranay yuu de meesha ayuu hadalhayay, wixii la isla afgartayna weli lama shaacay.
Sax.
Ninkii kalena dee dibadda ku maqaya inuu cabsoonayaa baan dee u malayaa ninkii profeseerka isaguna.
Hay.
Meesha dee wax ka qabanaysa waa inaad teeraanka joogto, dee teeraanka aad adigu ka hadasho, halka ummadda usoo joogto.
Sax.
Haddii kale dee telefoon baan dadka ku xakumi tiraado, waxaas wax meel maraya ma.
Sax.
Cabdilaahi Darawal hadduuna ka naqnayn waa inuu dalka yimaado, halkaa joogsado, isaguna Boorama ka dhex badbaday uu wixii uu tabanaya sheegto, halkaa uu ka dhawaaqo.
Sax.
Haddii kalena dee dadka hawaali.
Sax.
Nimankii Garxajisa saaxiibadeen ahaa ee buurta ka soo dhaadhacay iyaguna dee waa kii dee Cabdilaahi Darawal lahaa. Marka safka lasoo joogsaday, aakhirkii lasoo joogsaday, buurta fuulayaan waa kii lahaa.
Sax.
Dee ragga Garxajisna dee horta liidarkiibaa ka dhinto. Nin leadership haddii la waayo, weligaaba waxaa doontaa haw, waxba kuma hirgelayaan.
Sax.
Ninkii qadaadweynta ku haynayay waa kii dee xalay iyo habeen hore wuxuu ku hadlayay maqlayay, ciidamadii baa isku daraynaa lahaa.
Sax.
Doctor, mid baan ku weydiiye oo mid baan ku weydiinayaa, berigii isku boodada la yidhi soo ma garanaysa?
Haa.
Isku boodada waxay ahayd dee malaha Xamar baa dee loo kala
Dama wax kale ahayd.
Adaa ii sheegaya taasi, noo sheeg ba, isku boodadu ma Xamar baa loo kala baratamay?
Ahaa, wataa inantu inoo caddaysay dee. Waxaan oo dhami wax laga soo shaqeeyey bay ahayd. Waxaan waa laga soo shaqeeyey in dadkan maskaxdooda la baabi'iyo, dagaal lagu furo, markay isdaalaan ee isnacaan iyadoo la jiidayo la yidhahdayna mariya Soomaaliya dee ila waxba ma hayne.
Waka isku boodadiibaa dee maanta socoto, waa ka dee ninkii qadaadweynta ku haynaya duusagel mana urta mana oosha aan u bixin. Waa ka wuxuu ku hadlayey lalaha la maqlahay. Xasan Sheekh baaban garab joogsanayna, ciidamada isku wada daraynaa.
Sax, oka.
Shalayna koob shaah lagu soo shubay shaah Shubo ayaa lagu dilay oo lagu xidhay.
Ayaa lagu xidhay. Waad mahadsan tahay, abti.
Dee marka reer Somaliland waa inay gartaan waxaas. Waxa waa inay gartaan.
Qofkii caqli leh abti wuu arkaa. Waa la arkaa.
Halkay taagneed iyo halkay maanta taagan waa inay gartaan.
Sax.
War baashu Habar Jeclee dhulka u taalaaye. Habar Jecle meeshaa qabato, maaragtay, dadka hagaajiso. Abuurtaaban le liidar ma haystaan, Garxajis liidar ma haysto, waa baaba. Habar Jeclada maaragtay siday doonta yeelaysa, liidar hadday iska soo saarto meesha ha qabato, dhulka ha hagaajiso, cadaaladda iyadoo ha ku talo. Waana ku salaamay, boqorkana waa salaamay.
Maasha
Inta wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed sida fiican u fikiraysana waa salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Warka waa ka baxay.
Maasha Allah. Waa yaabti Maxamed Jaamac Gandi.